Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, bartaad nagala socotaan waa Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada caawa idinla wadaagayaa waxaa jira dilal gooni gooniya oo gobol kaste ka dhaca habeen kaste. Bal caawa waxaan idinla wadaagayaa dhowr nin oo Soomaalida dhexdeeda lagu dilay. Bal markaa waxaynu isla eegaynaa dunida oo dhan sidan ay uga dhacaan mise wax Soomaalida u gaara. Intaynaan isla tusin muuqaalada wadila daawan doontaa qaar ka mida, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, subscribe tidhaaho YouTube-ka haddii aanad horey la joogin. Aynu ku bilownay, halkan waxaad ku aragtaa
Maxaa kugu dhacay?
Soo dilay.
Nin baa soo dishay? Ninkaa soo dishay awo?
Waa kan.
Ninkaasa soo dishay, maxaa ku dishay?
Isteelo.
Iyo intee?
Waayahay, intaa haddaynu muuqaalkan kaga nimaadno, waxaa jira wiilkan waa reer Muqdisho, xaggaasuu caawa xalay aan idhaahe uu ku dilay nin. Hargeysa gudaheeda waxaa ka dhacay laba dil oo isku nina. Labadaa dil mar waxaa laygu yiri labaduba waa dhinteen, marna waxaa laygu yiri mid baa dhintay, midna waa dhaawac. Balse si kasta ha ahaadaane waa dil loo adeegsaday toori ama midi, hadba kaad u taqaaniin. Waxaana jira kolley dardaaramo badan oo muddooyinkan mas-uuliyiintu ka soo saaraysay arrimaha dilalka ee midiyaha ee sida goonigoonida habeen kasta uga dhaca magaalooyinka. Waxaad arkayseen mas-uuliyiin fara badan oo ka hadlayay dilalka midiyaha lagu geysto Hargeysa. Waxaana weeye waxaa jirta dhul aan lagaba hadlinba. Reer Hargeysa mas-uuliyiin fara badan oo ka hadashay dilalka midiyaha oo ciidamada nabad ilaalinta oo dabagal fara badan ku sameeyey, midiyo ka soo ururiyey, haddana weli way socotaa kuwaasi u dambeeyeen iminka. Way jirtaa in shakhsiyaad hadduu doono qof si gaara ay isu hayeen in ay dhacdaba, laakiin waxaa jirta qaar aan shakhsiyaad lagu beegsanayn ee iska dhaca oo dad burcadahoo samaysmay ama maxaa sheegayey dadka daroogooyinka ku caanbaxay ay geystaan. Waxaana weeye halista keliya ee dadweynaha kasoo wajahda gobollada ama caasimadaha weliba ugu badan. Waxaa jirta iminka caasimadaha Soomaaliyeed dhammaantood meel kastaba ha ahaadaane inaan qaar ka mida duhurka la dhex mari karinba. Maxaan sheegay markaan intaa kaga imaado dilka Hargeysa ka dhacay xalay, kan Muqdisho waxaad arkaysaa wiilkani wuu qirtay, wuxuu yidhi anigaa geystay dilkan, ninkanaan u geystay. Haddaan YouTube-ka noogu diidin waan dee idiin soo gelinayaa muuqaalkiisa. Waxa uu yidhi anigaa geystay, anigana ciyaalkii xaafadda inay yihiin kuwa xaafadda markaa u dhashay ee isla guriga shakhsigan uu ka dhintay u dhashay, iyo inay yihiin ciyaalka xaafadda eriyada, ciyaalka xaafadda ay dilay buui. Waxaa jirta iminka dhulka layska waaninayaa waa dhul aan weli bahaloobin, laakiin Muqdisho iyo inta ay xukunto ama Soomaali Koonfureed iyaga dilkaasi waxba lama ahaba. Waxaa dhacda in qof $200 inta la siiyo layahaa ajaro orodoo soo go, uu isna soo gooyeba. Markaase hadhowna la odhanayaa waxaa sameeyey Al-Shabaab ama argagixiso. Argagixisada argagixisooyinka xun baa jira. Waxaa jira iminka Gaalkacyo kale habeenkii dhul badanaa la dhex mari karin baa jira. Laascaanood oo kale waa ka mid. Waxaa jira caasimadaha maxaa sheegaya ama gobollada dhul badan oo aan wax ammaana lagu haysan. Ammaanka markaa yaa laga waayay? Ammaanka macadow bayna soo weeraray? Maya, waxa weeye kii kula deganaa gobolka unbaad ka baqaysaa, kii gobolka kula deganaa ayaad ka baqaysaa. Dilalka noocani ma aha kuwa xabadda laysku rido, anigu ma sheegaya kuwa xabadda laysku rido, kuwa midida laysu adeegsado ama maxaan sheegayay dilka sunta ha noqdo ama adigu waxa weeye dil uun qorshe ku fulay. Marka waxa weeye way kala nooc nooc. Haddaba Jabuuti oo kale, Hargeysa oo kale, Jigjiga oo kale, Muqdisho oo kale, Garowe oo kale waa kala caasimado. Soomaalida caasimado badan bay leedahay. Waxa weeye Hargeysa waxa midida wax ku dilaa horta marka hore hub ma yaalla Hargeysa, hubka shacab ma haysto, wax shacab hub haystaa ma jirto. Waxa weeye laba mid bay ku dhacdaa: dadka daroogooyinka ka ganacsada ama daroogooyinka cabba oo dabadeetana tuug isu bedela, marka ay daroogada cabbaan waddooyinka istaaga, dadka wixii ay haystaan ka dhaca. Marka ay falkaa dhacniinkaa ay ku guda jiraan, qofkii ay soo weerareen dee waxbuu iska celinaya.
Waxaana weeye waxyeelada koobaad halkaasay ka timaadaa. Markii uu qof soo weeraro, qofkiina waxbuu iska celinayaa, isna waa nin tuuga daroogaysan u bareeray inuu qofkan wax ka qaado. Isagu qofka naftiisa kuma socdo, laakiin wuxuu situu ku socdaa. Waxaa dhacdo dabadeetana in uu halkaa dil ka dhaco 80%, haddii aan qofkaa la dilinna dhaawac halisa uu geysto. Sidoo kale waxaa jirta, siday dee weligeedba caadada Soomaalidu ahayd, laba qof oo ishaya oo qof qof soo gaado, oo dabadeetana wuxuu uu nabar haystay ee ugu talagalay markaa, isagoo hadduu doono ku talagelay inaanu dilinba, ayaa wuxuu ku talagalaa inuu waxyeello u geysto. Dabadeetna kadib dil bay isu beddeshaa. Arrimaha ka dhaca Somaliland dhexdeeda ee midiyaha ee dardaaranmada fara badan iyo shuruucaha fara badan laga soo saaray, marka hore waa arrimo noocaas. Taas waxaan ka leeyahay, ugu horreyn waxa kalifa waxaan oo dhani waa daroogada. Daroogada Somaliland xuduud dheer waxay la leedahay Etoobiya, meel kaloo ay naga soo gashaana ma jirto aan Etoobiya ahayn. Etoobiya waxaan leenahay xuduud fara badan oo aada u dheer, xuduuddaasoo ilaa iyo xaggaas Buuhoodle ka shishaysa, maxay ahayd magaceedii, iyo ilaa iyo maxay ahayd, Boorama shishadeeda, Geesdiir meesha la yidhaaha, saddexda xad isugu tagaan. Intaa xuduudka ay kala wadaagno meel kasta waa laga soo gelin karaa. Ma aha in boolis iyo amniga dowladdu kantarooli karaan, laakiin waa in shacab iyo boolis iyo cid kasta oo Somaliland u dhalatay ay ilaaliso wixii Somaliland waxyeelo ku ah. Waxa ay soo dhex maraan waa dad, waxa soo qaadana waa dad, waxa gobollada Somaliland keenana waa dad. Markaa sida ay u yaraan lahaayeen dilalkaas waxa weeye iyadoo daroogadu yaraato. Kuwa koonfureed haddii aan ku yaro noqdana, iyaga dilkoodu xad ma leh. Maanta xataa qofka dhintay iyo neefka dhintay waa isku midba. Waxaa kaloo jirta gobollada dhexe iyo meelahan Puntland oo kale waa la mid, laakiin iyaga dilkoodu wuu ka duwan yahay dilka Soomaalida kale. Waxaad arkaysaa qof inta lagu dhuftay xabad la odhanayo reerkoodii intuu qabto la odhanayo wani reer hebel ayaa soo qabanaya. Marka waxay halkaas kaaga muuqanaysaa inaan wax sharciya kala dambeyn meesha ka jirin, laakiin ay ka jirto reerba reerku ka awoodda badan yahay ama ka laandheeraysan yahay. Waxa weeye annaga iminka haddaanu reer Somaliland nahay, waxaa iminka qorshihii oo kale yeeshay dhulkan jabhaduhu ka samaysmeen ee Laascaanood, Buuhoodle oo kale, meelaha la midkaa. Waxaa jirta in xabadi habeen walba qof iskaga disho, qof iskaga dhacdo. Xabaddaas markay dhacdo kadib dee waa hadal unba ku dhammaanaya. Waxaa kale oo jirta Soomaalidu bal habeenkii walba, iminka anaaba dhowr habeenoo isku xiga soo tabiyey, weliba waqooyiga oo keliya ama Somaliland oo keliya, inta habeen walba ku dhimatay. Habeen waxaa idin sheegay Buuhoodleen cidi ku dhimatay, habeenna Guumeys halkaas sarinta caawo Hargeysa. Bal Soomaali oo dhan habeenkii walba inteebay iska dishaa? Marka waxay kuu caddaynaysaa inaanay habeenba Soomaali kala seexanba. Dadka kale ee ina daawanaya, haddaad halka iga soo gaadhay, mar kale horta waxaan kaa codsanaya inaad share garayso, subscribe-kana aad iga ilaawo. Dadka dunida kale naga daawada, bal waxaad noo sheegtaan, ma sidan baa ay dilalka uga dhacaan mise way ka duwan yihiin? Bal taa idinku commentiga noogu soo qora. Qof kastooba meesha aad joogto in waxaan ka dhacaan adigoo ku calaamadinaya meeshaad joogto, bal ku soo qor amniga aad ka dareento. Waxaa jirta iminka anigu gobol ahaan meeshaan ku noolahay waan iska socon karaa xilligaan doono, laakiin way jiraan daroogooyinku marka inay soo galaan. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan si weyn u share gareeya, nebigana aynu ku sallino caleyhi salaatu wassalaam. Waa 10kii dambe ee Rabadaan, xilligii Laylatulqadriga la rajaynayey. Waynu ducaysanaynaa. Ilaahay wax allaale iyo wixii aynu dhibsanaynaba haynaga fogeeyo, sharkiisana haynaga duwo, wixii khayr lena Ilaahay haynoo soo dedejiyo. Waalidiinteennii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa noolla Ilaahay ha u dambi dhaafo, innagana Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Aamiin baad soo qoraysa haddaad halkan ila soo gaadhay. Waan salaamaya dhammaantiin.